Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkan aa aragtaan waa sanadkii ugu macaana, waa sanadkii aan 99% aan nafteyda geliya, aan percentiga kalena tanaade asxaabteydii waxayga kaleetay howlahayga kaleeta. Alla macaana, markuu Ilaahay ina raxmad kuu soo dejiyo uu ku dejiyo oo xaaladihii ku jeexjeexay. Anuu bilaada ba ahayde, dadaanba hadda aaminsanayn qaalad qaali baa sanadkan soo martay. War anigu bilaadan ba aha, halow adinka idla mid aha, qalbi baan leeyahay, qalbi dhaawac maan leeyahay oo jir dhaawac maan leeyahay, laakiin anigu waxaa idin dheerahay ood mataqaanaa u malaysanaynin qaali inayna dhaawacmin. Waxaa mataqaanaa aniga ayadoo midadaygu taalaa inaan gacanta saarto aan ku soxaa, laakiin adinku dhaawac yaraa idin soo gaara waa iska fadhiisaysiin. Intaasaa ku kala duganaa, soo aamina. Laakiin wallaahi oh sanadii xunaa isoo maray, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku dhahay yaa culays badan fudaydaa ka dambeeyo. So anyway, halkaanaan joogaa maantay, iftiinkaa igu yaro badan, karan yarna waan soo marsaday. Soo dhawaada anyway asxaabta ah. Laakiin mararka qaarkood aan wax inaa idinla wadaaga jeclaada ay dhegeysta. Ma rabtaa inaa farxansanaatid mase maxaa rabtaa inaa murugta aa hadda ku jirto inaa ku jirto? Kaligaa sariirta adigoo saaran dadka cafi, cidda ku qayaanta, cidda ku dhibaataysa, cidda wax kugu samaysa. Waxaad tidhahdaa inaa u cafinaysa adiga iga dartooda. No, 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 Ilaahay dartiis. Wallaahi maalintaasaa waxaa kugu horeyso farxad, maalintaasaa waxaa kugu horeyso horumar, maalintaasaa kugu horeyso cidna inaadna ka fikirin. Dhaawacyadaasaan soo maray dad baa anigaba ii geystay oo dadka igu sukeeya, ma fahmaysaan? Mideeda kaleetana ah, dadka hal miisaan ha wada saarinina, amba familigiina hal miisaan ha wada saarinina. Familigaaga dhan kuma xumaynin. Haddii uu qof kaa xumeeyey amba laba qof kaa xumeeye amba 10 qof baaba kaa xumaysa familigaaga, 10kaas qof ugaarso haddaa wax ugaarsanaysid, laakiin familigaaga dhan ha ugaarsanin. Familigaaga dhan kuma xumeynin, familigaaga dhan kuma dayacin. Haddii wax la dayac, waa ogaa dhalinyada badanaa dayac bay ka tirsanayaan, jacaylna nalama siinin. War anigu dhan jacayl yaana siiyey? Kulligan jacayl nalama wada siin aniga nafteena. Kareen aan soo marsadaa. Marka waxaan idin leeyahay cafiye, haddana adiga jacayl sii kasoo gudub, laakiin meel ku qor, ha iloobin dadkii, laakiin iska cafi, iska cafi. Wallaahi raaxa ku jirtina wax la cafiye anaa soo baroobey ani, sababto aa mataqaanin anigu uqdad ma haysan karo. Waxaan jeclahay inaan dhaho waan ku cafiye, iga daa, laakiin meel baa ku qorantaa qof hebelow kuma iloobin. Adduunka waxaan u necabay dadka indhahayga biyo ka keeno. Adigu ma dareemi kartaan qaaliya oysamaba aamintaanbe, anigu dhagax baa agtiina keeya iyo bire, ama familigayga ha ahaado amba asxaabteyda ha ahaado ambo ninaan la sheekaysta ahaade. Adduunka qof indhahayga ee biyo ka imaadaana ugu necbahay, qofkaas dartiisna ay uga imaadaan waan jaray. Qofkaa isma hayno, isma hayno, wallahi isma hayno. Adduunka cod cilkaamisa u necbaha. Soo ciddii ila mid ah farta soo taago maanta cafi haddii lagu dhibaateeyey. Aad bay dadka qalbiga nadiifkaale mataqaana oo daacadda oo mataqaana dadku inay wada cadaalad helaan ama dadka ay wada wanaagsanaadaan jecel. Qaar baa xagxagato oo lad ku ah. So anigu hadda dhibaatooyinkaas midna qadar alay aheedoo wax Ilaahay qoray bay aheeday, midna dee mataqaanaa inaan sidaas dhan u xanuunsado. Saddex qof baa mataqaanaa ka shaqeeya. Saddexdii qofna ani waxaan ku sameeyey ayagoo adduunkan joogaan karfan inay u gaday aan duuga agteeda way ka dhinteen aniga saddexdaas qof. Wallaahi hadda saddexdooda xataa waa isla hadalnaa, shaqadeeda maaha, laakiin maalin kasta waxay weydiiyaan way qaali aad isku bedeshay, waa isku bedeshay, maxay tahay? Ma ilowda sanadadan soo dhaafna dhaawacaadii gaarsiisa?
Maxaa isku bedeshaa lagu dhahaa, dhagaxa in lagaa dhigo. Ma isbedesha markii lagu dhaha, waa isbedeshay markii lagu dhahana, ogow, qof kastoo Soomaali waad guuleysataa. Naftaadii baad ka adkaatay, edeb baad isku yeeshay, danahaagii baad raacday. Mideeda kale, noloshaada cidnana ha u daba fadhiisan. Adduunka adoo xuraa imaada, adoo xura ka dhaqaaq. Wax haddii la xisaabinayo amba qof hadduu ku xisaabinayo, Ilaahay ha ku xisaabiyo. Noolaada.